Xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Horta dee waa kan hangoolkii ayaanta rood ka soo tagtay guddoomiyaha, maanta waa adiga sidee Hargeysaa isku aragnay guddoomiyaha casumaadaadii. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sharafta mudan aniga mataanteeda isaga Mustafa Xasan Nuur aada noo samaysay. Hangoolkaagina waa kan, haye guddoomiye.
Alxamdulilah, hangoolkani dhowr shaqo leeyaho. Ti waa ti horan kuu sheegay. Tukana waxa weeye balaayadan waa kaga qabtaa Somaliland, khayrka waa lagu soo jiidaa. Marka hadda waxa weeye balaayadii dibad nagama haysee, gudahay naga haysaa. Gudaha kaga qabanaya balaayada gudaha.
Marka hangoolkan hadda maxaa weeyaan? Waxa weeyaan xirsiga Somaliland laga qabanayo shaytaanka.
Khayrka lagu soo jiida.
Khayrkana kusoo dhinacan waad kaga soo jeedi.
Kaga qabta.
Dhinacaad kaga xunaysa. Maalin maxaa tii burhaantii baa la kicinaya horta, waa soo dejinaya.
Burhaanta waa la kicinaya doorka.
Doorka ma kacaysa burhaantii?
Burhaanta waa la kicinaya. Doorka ma looga baahan yahay. Ma jirto, insha Allah.
Wiigga soo socda insha Allah aniga guddoomiyaha waxaanu ka qaybgeli doonaa book fairkii magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanoodna dardaarankaagii badnaa adiga siisay waa sii haystaa. Wuxuu Laascaanood dardaaran badan buu iga siiyey. Reer Laascaanood insha Allah waanu soo soconaa, waa idiin imanaynaa, book fairkan kasoo qaybgelina. Guddoomiye, aad baa umahadsan.
Naga adkeeya shaqalada, naga adkeeya reer Burco iyo reer Laascaanood. Aad baa loola sii dardaaraa. Martaa joogtee, qoryahana qariya, midiyahana qariya. Marka waxaan Laascaanood qoryaha qariya doorka waa magaalo xadaarad lama tusnay adduunka ka yimid.
Marka midiyihii iyo qoryihii reer Laascaanood waad maqlaysaan. Hangoolka waa iska caadi, laakiin mindiyihii iyo qoryihii iyo burarhkii intaaba naga sii qariya.